Ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2022, waxaa si toosa u bilaabmay laamisaaridda waddada suuqa hilibka ilaa isbitaalka Tayo, waddadan oo cabirkeedu gaarayo ilaa 800 oo mitir. Mashruucan ama waddadan dhaqaalaha ku baxaya waxaa isa kaashanaya wadda Puntland oo dhaqaalaha ugu badan bixinaysa, maamulka degmada Galdogob iyo hay-adaha ku bahoobay mashruuca UNJPLG. Ummadda reer Galdogob runtii farxad weyn ayay noo tahay. Hadda ka hor waxaa jiray waddooyin badan oo jay ah oo beer 3 kilomitir ah oo laga fuliyey saddex xaafadood oo ka mid ah xaafada afarta xaafadood ee ka kooban degmada Galdogob. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha reer Galdogob sida wanaagsan ee quruxda badan ay uga qayb qaadanayaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in ay sii laba jibaaraan horumarkaas. Maantay maadaama ay bilaabatay shaqadii laami saaridda, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan gaadiidleyda iyo bulshada weynta qaybaheeda kala duwan ee reer Galdogob in ay aad iyo aad uga taxadaraan inta shaqada laga shaqaynayo waddadana aysan marinin. Waxaan filayaa hadduu Alla idmo in loo hoggaansami doono awaamiirta dowladda ka soo baxaysa. Halkan waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan mahad celinayaa shirkadda waddaniga ee Kabaarko ee dhisaysa laamigan quruxda badan oo ay dalkeeda iyo deegaankeedaba ugu adeegayso.
Meeshaan waa degmada Goldogob oo degmooyinkii hore oo degmooyinka Soomaaliya oo ugu faca weyn oo 92-dii degmo oo hore oo Soomaaliya ka mida, horumarka iyo laamiga iyo barwaaqada ka socota Ilaahay baana siiyey, alxamdulilaah. Annaguna waa soo dhoweynaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa shirkadda laamiga ka shaqaynaysa iyo maamulka degmada iyo kulli in lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo, aad iyo aad horumarka degmada laga qayb qaato.